Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku soo dhawaata warkeena. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo la wareegtay inta badan deegaano ka tirsan maamulka Puntland, ayada ugu cuslaa oo ku bilowda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Villa Soomaaliya markan qorshe cajiiba la wadaagtay amase doonaysa in ay ku weerarto maamulka Puntland. Maxaa kasoo kordha xaaladihii ugu dambeeyey? Warbixino dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay Sacdiyo Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiyo Bajaaj ku xukuntay xabsigii ugu layaabka badnaa taariikhda. 3 sano ayaa lagu xukumay, iyadoo weliba dembiga loo haysto iyo mid aad u yar. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay cabsi xoogan oo ka taagan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyo sidoo kale xaalado culus oo halkaasi ka taagan xilli laga cabsi qabo iska hormaadyo dhex mara booliiska iyo rayidka. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Nagu soo birisir markaana kamid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka legare sheegare oo la socda asxaabtada aragtana qaybta falada nagu ku mahadsan daawashada jaanqaadka warkeena. Waaga inuu ku bilaabno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata haatan in ay si toosa u dardargelinayso qorshe ballaaran iyo howlgallo ciidan oo ka dhan ah maamulka Puntland oo hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wararka laga helayo xubnaha wargala ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya raraayo ciidan ka bilowda magaalooyinka Galdogob, Qardho, Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo sii dheerta magaalada Gaalkacyo. Inta badan magaalada Galdogob, gaar ahaan saldhigga waa xarunta airboortka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah isla magaaladaasi, waxaa gacanta ku dhigay ciidamo taabacsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka sidoo kalena xubno mucaarad oo maamulka Puntland ka tirsan ay la wareegeen qaybo ka mid ah magaalada Qardho ilaa iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamada BSF ee maamulka Puntland. Boosaaso waxaa ku sugan ciidanka BSF, Garowena waxaa ku sugan ciidamada Danab, magaalooyinka Gaalkacyo iyo Galdogobna waxaa ku sugan ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana ciidamo haybaan kasoo kala jeeda beelaha waa beesha Leelkaso, sida wararku markaas ay sheegayaan. Sidoo kale dhinaca magaalada Qardho waxaa ciidan ku diyaarsaday la taliyaha madaxweynaha Cabdisamed Maxamed Gallad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo aad aagaasi dhalaayo ciidan uga wadaa. Indhawaanaha si weyn ayaa waxaa sii xoogeysanaya xaaladda ka taagan deegaanka, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay. Islamarkaana sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kol sii horeysa si cad u sheegay in dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee carqalad ka abuurta deegaan. Arrintaasina sidoo kale waxay abuurtay in weji gabax kale ay sii yeelato, marba marka ka dambeysana xaaladda guud ee magaaladu ay kasii darto. Wasaaradda amniga Puntland war-saxaafadeed ka soo saartay shir ku saabsan amniga deegaanada maamulkaasi ayaa ku dhawaaqday go'aano xasaasi uga sii dari kara xiisada siyaasadeed ee haatan kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wareynta Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha federaalka, waxayna sababta ku sheegtay inay ka hortagayso in la qalqalgeliyo amniga deegaanada dowlad goboleedka Puntland, sida lagu sheegay markaasi war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland. Dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka oo rabaa inay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaanba xuduudaha iyo garoomada Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan wasaaradda amniga Puntland oo arrintaasi ka hadlaysay. Puntland ayaa si toosa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ugu eedeysay inay hub ka daabulayso deegaano ka mid ah maamulkaasi, iyadoo sheegtay inay ka dejisay garoomada, waxayna digniin u dirta diyaaradaha taga deegaanadeeda. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya uga digaynaa hubka sharci darrada ay kusoo daabulayso gudaha deegaanada Puntland kana soo dejinayso garoomada diyaaradaha. Sidoo kalena waxaan uga digaynaa in aysan diyaaraduhu soo qaadin hub sharci darra ah. Diyaaradii soo qaada wixii soo gaara iyada mas-uulka, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland loogana hadlayay tallaabooyinka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday dhaqdhaqaaqa ay ka sameeyeen maleeshiyaadka hoose, sidoo kalena ciidamo laga qorto. Waxaa la mamnuucay in ciidamo maleeshiyaada Puntland laga dhex qorto. Ciddii qorta iyo maleeshiyaadkaas waxaa laga qaadaya tallaabo sharci ah, ayaa lasii raaciyay bayaanka ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland, markaasi si cad ugu dhiiratay tallaabadan in ay ku dhawaaqdo awood military inay ka hortagayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba noqotay, go-aankan ayaa u muuqda mid uu maamulka Siciid Cabdilaahi Deni oo Puntland xiise siyaasadna kala dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya hogaankeeda uga hortagayo dhaqaaqyo ciidan oo dowladdu ka samaysay deegaano ka tirsan Puntland, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay waday qorshe lagu doonayo in dib loogu howlgeliyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka hore ugu sugnaa deegaanadaasi, si gaarana guutada loo yaqaano amase qaybta loo yaqaano 54aad ee taliska ciidanka militariga Soomaaliya.
Dhinaca kale, siyaasiga caanka ah Xasan Shariif Gale oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, islamarkaana wasiirka maaliyadda Puntland hore usoo noqda, ayaa ku hanjabay in Saciid Cabdullaahi Deni uu ku tumanayo wax kasta oo sharci, nidaam iyo sidoo kale kala dambeyn ah oo ka jira deegaanada Puntland. Hanjabaad kulul ayuu baraha bulshada u mariyay, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda Puntland ay laga qortay ay dowladda federaalku xaq u leedahay, islamarkaana waxa uu sheegay in Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dowladda federaalku. Arrintaasi oo uu sheegay in haatan maamulka Saciid Cabdullaahi Deni isku dayayo inuu marin habaabiyo. Waxa uu ku hanjabay in dowladda federaalku ay qaadi doonto tallaabooyin culus si ay kaga hortagto dhammaan maraaryada kala duwan ee aagaasi kasoo cusboonaaday. Maxkamadda gobolka Banaadir oo ugu dambeyntii soo gabagabaysay kiiska Sacdiye Macalin Cali oo sidoo kale loo yaqaano Sacdiye Bajaaj ayaa ku riday xukun adag kadib markii lagu helay qodobadii lagu soo eedeeyey. Maxkamadda ayaa Sacdiye Macalin Cali oo ah gabar dhalinyaro ah ku xukuntay 3 sano oo xarig ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Saalax Tabaan. Kiiskan ayaana muddo dheer soo socday, iyadoo maxkamadda gobolka ay ka yeelatay fadhiyo kala duwan, waxaana intii ay socotay maxkamadeynta lagu soo bandhigay cadeymo ay ku jiraan muuqaalo lagu dhex daawaday howlka maxkamadda, inkastoo ay qareenada iyo Sacdiye Bajaaj qudheedaba ay iska difaaceen eedeymaha ay soo jeedisay xeer ilaalinta. Dhanka kale, mid kamid ah qareenada difaaca ee gabadha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hor yimid go'aanka adag ee maxkamadda, isagoo ku tilmaamay inaysan ku qancin, islamarkaana sidoo kale ay qaadan doonaan racfaan si ay u aadaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir si mar kale loo furo kiis. Sacdiye kuma qancin go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir, waxayna iclaamisay go'aan adag oo laga baaqsan karay, ayuu yidhi Abukaate Maxamed Sheekh Cismaan oo u doodayay gabadha Sacdiye Bajaaj, islamarkaana sidoo kale warbaahinta kasoo waday. Isagoo noqotay Sacdiye Bajaaj oo xiran muddo ka badan 75 maalin ayaa hadda kusii jiri doonta xabsiga dhexe, waxaana lagu helay dembi la xiriira kicin dadweyne iyo sumcad dilka hay'adaha iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Gabadhan oo caan ka noqotay baraha bulshada ayaa horay si weyn uga maqan ama uga muuqan jirta warbaahinta, waxaana sidoo kale marar badan ay ka qayb gashay kulamo ay qabteen mucaaradka oo lagu soo horjeeday dowladda. Si kastaba noqotay, kiiska Sacdiye Macalin Cali oo xasaasi ayaa si weyn isha lagu hayaa, iyadoo xukunka dhacay si weyn looga hadalhayo baraha bulshada, maadaama ay jiraan dad badan oo saameyn kara kiiskan, sida ay markaasi dad badan oo arrintan markaasi u leeyihiin, sida wararku markaasi ay sheegayaan. Docda kale, daawad haddaan eegno wararkan iga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa sheegaya in cabsi xoogan ay ka taagan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. 25-kii Juun 2024 dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana shacabku ay gudaha ugu galeen xarunta baarlamaanka, madaxtooyada iyo sidoo kale qaybo ka mid ah goobaha dowladda ee dalka Kenya, ayaa la sheegay inay sababtay mar kale in sanadkan ay qorsheeyaan jiilka dambe ee loo yaqaano Generation Z inay banaanbaxyo kala duwan qabtaan. Arrintaasi ayaa la sheegay inay sababto haatan in magaalada si weyn amnigeeda loo adkeeyo, waxa soo gelaya iyo sidoo kale waxa ka baxaya, iyayna laamaha amnigu aad ula socdaan arrintaasi oo loo arko mid kamid ah go'aanadii ugu xasaasisanaa ay qaataan laamaha amniga dowladda Kenya. Cabsi xoogan ayaa magaalada ka taagan, waxaana laga cabsi qaba in iskolimaadyadu ay sii ballaartaan. Sanadkii hore 2025, 25-kii Juun maanta oo kale iskolimaadyo kala duwan oo ka dhacay aagaasi ayaa dhaliyay in ka badan 16 qof inay ku dhintaan, sidoo kalena dhaawacyo kala duwan ayaa ka dhashay. Corarayga soo kordha daawada wararka warbixinada gurbeennada muuqaalada ku xigeen kuu soo gudbi doona tariyo kulanta dambe. Sida nabadgelyo, nabadgelyo kulanta amaana Allah.